Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baa idiin salaamaya, asxaabteyda sharafta badan, meel kastoo aad adduunka ka joogtaana. Waxaan idin leeyahay khayr iyo barake iyo nuur biidni illaahi araxmaan. Ilaahaygi raxmaan waxaan ka baryaynaa cafi iyo caafimaad dhammaanteen baynu Ilaahay ina siiyo, insha Allah. Waxaan idin leeyahay guuleysta goor iyo ayaanba, sida quruxda badan ad ila jaan qaadaan, ila socotaan, maasha Allah. Marka hore waxaan leeyahay aada iyo aad baa u mahadsantihiin sida channelka iila wadaan, meel iila gaarsiineysaan, iiga warhaysaan, maasha Allahu tabaaraka Allah. Wax walbaba waxaa halkan kusoo fariisanayaa waa kalsooni mar walbaba aan naftayda ku qabo, maasha Allahu tabaaraka Allah. Waxaan rajaynayaa dadaal walbo oo aa adigu samaysid in uu qof ka imaanayo, meel unbuu ka imaanayaa dadaalkaas, ka bacdina waa ku dhiiranaysaa, waana ku soconaysaa, insha Allah biidni illaahi araxmaan. Waxaan runtii mar walba arkaa hooyooyinka Soomaaliyeed iyo caruurahooda iyo dhibaatooyinka ay maraan iyo cayda iyo aflagaadada ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed. Markii aad aragtaan qof Ilaahaygii Raxmaan ahaa cillad uu u keenay, ciladu hooyadu hadday cunugeeda ka qaadi karto, isla markaasay ka qaadi lahayd si uusan dad u arkin. Xitaa aabihii oon arkin ayay waxaa iyada ah hagaajin lahayd. Iska badaa qof kaloo ka fogay, kii ayada ka dhalay ee uu magaciisii ku abtirsanayay ayaa xitaa indhihiisa u ogolaan lahayn inay ciladaas uu ku arko cunuga, si uusan xitaa caloosha ogala sheekaysan. Laakiin may qaadi kartaa? Ma baabi'in kartaa? Waa maya. Waa wiil yar oo dhallinyaro ah. Run ahaantii hadalladiisii markaan dib u dhagaystay aad baan uga naxay, wallaahi alcadiim. Waxaan necbahay hooyooyinka in lagu xadgudbo. Cilladda Ilaahaygii Raxmaan ahaa uu keeno ama xanuunka uu Ilaahay keeno aan lagu jaa-ifaysanin, aan lagu aflagaadeynin, aan lagu ceebaysanin. Waa wiil yaroo dhallinyaro ah, Ilaahaygii Raxmaan ahaa aragtidii ka qaada. Yaa bixiya aragtida? Yaa bixiya hadalka? Yaa bixiya socodka? Yaa bixiya caafimaadka? Yaa bixiya wanaagga? Yaa bixiya waxtarka? Yaa bixiya deeqda? Yaa diinta ku hanuuniya dadka? Allah Raxmaanka ah, Raxiimka ah, Ilaahayga casiiska ahaa ayaa wax walbo qofka bini aadamka ah wuxuu mudanayo iyo wuxuu mutaysan doono iyo bartuu marayaba Ilaahaygii Raxmaan ahaa ayaa ugu talagalay. Talagal Ilaahay ayay dadkan ku socdaan. Aad waxaa noga qaracmay wiilkaa yarka ah ee dhallinyarada ah. Bal haddayla eega.
Hooyo waxaa lagula taliyey inaana iska kay tuurto. Aniga runta waxaan aan ku dhashay indha la-aanta, arag la-aanta oo ku dhashay. Waxaa liigu dhalay meel tuulo ah. Markaa maaragtay nolosheeda ka soo qaado, aabbay hooyo waxay isku tutureen indhoolnimada aduu kaa imaaday, aduu kaa imaaday, aduu kaa imaaday iyo aduu kaa imaaday. Sidii tii ayaa maarata waxay sababtay in maaragtay meesha ay ku kala tagaan. Markii meesha ay ku kala tagaan, haddana waxaa dhacay nasiib darro, the civil war of Somalia has erupted. Hooyo waxaa lagula taliyey inaana iska kay tuurto, maadaama maaragtay haddii ano oynaa lagu soo leexan kara, la kubsan kara, la dhici kara, la dili kara, inaan iska kay tuurto. Way diidta. Waxay tiri, ani asaga hal meel iskula dhiminaynaa wiilkeyga. Runtii sidii xarooyinka qaxootiga Dhadhaab ay ula soo carartay. Xagga markaan tagnay, haddana hooyo inaani banaanka iisoo saarta ceeb iyo waxay u malaysay fajac, because dadka oo gabdhaha qeyrkeeda ah ayaa maarata waxay leeyahay cunugaada indhoolo waayo. Marka discriminationka stigmaka jiray darteed ayay maaragtay u suurtageli waysay in aniga banaanka isoo saarta oo dhahda hayadihi ay dhahda, bal wiilkaygaa indhoolo waayo, maxaa un ku daawey karaa? Hooyo waxaa lagula taliyey inaana iska kay
Waa marxalad kale oo adag run ahaantii. Hooyaday waxaa lagula taliyu yiri inay aniga iska kay tuurto. Maxaa lagu yidhi? Waa indhool wiilkaaga, hadduu ooyo ama qayliyo Waa lagu kufsan karaa, tuur. Waxay go-aansatay in ay wiilkeeda meel kula dhimato. Waxay tiri, aniga asaga meel baana lagu wada dilayaa, meelaa naga socda haba yaraatee male. Maxaa dhacay? Waa dhiiggeedii, waa dhacaankeedii. 9 bilood bay caloosha kusoo waday. Maqas baa jirkeeda loogu jarjaray. Markaad fadhiisanayso, fadhigaa waxay kugu noqonaysaa dhib. Markaasaa waxaad u kacaysaa isagiioo oynayo, adigiyo fadhiisan la. Anugu run ahaantii horta yaraan baan kusoo dhalay, maasha Allahu tabaaraka Allah, rag waaweyn oo ila eg baa maanta haysta, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Laakiin the first markaan dhalay wiilkayga ugu weyn Abubakar, waxaan xasuustaa in barkin ee hooyo iisoo saari jirtay cunuga, barkin dushiisa in la iisoo saari jiray. Markaan dhalay hooyaday baa la ii keenay, istaalkaa laiga soo saaray, turo guriga hooyaday baa la ii keenay. Waxyaabo badan oo xitaa markaas ayada ah aan ilmaha ka garanaynin hooyaday iga caawinaysay. Wax kale oo maxaan ku dhahdaa ilmaha loo baahanya, walaalkay iga weyn oo runtii aana ilmo laakiin aqoonin, laakiin xoogaa nin cilmi lahaa ahaa oo aad iyo aad u caqli badnaa oo dhanka ilmahana aada ugu firfircoonaa, baa xitaa maar habeen uu naqaska igaga dhigay intuu markii dambe neefay ku noqon doontaay. Wuxuu waxaa dhibi jiray carafta iyo wax lamid ah. Marka waa matagayaa markuu dhaho, sanka iyo afku ka keeni jira mataga. Ka bacdi naqasaa ku dhigay, dhab uu ku dhahay naqaski. Aniga cunugiisaana ula taaganahay, waa naxay, waxaan qabta ma aqaano. Walaalkay intuu soo orday oo cunugii soo qabtay oo sanka iyo afka afkiisa geliyey ayuu wuxuu siiyey neef. Ka bacdi waa bartay. Kadib wuxuu igu yidhi, cunuga sii gargaar deg deg ah, waay aa u fiirsanaysaa, maxaa kugu dhacay? Maba aqaani, maxaan siiya, maba garanaaye. Inaan aqaano soo kama horeyso horta, aanba siiye, waaba siin lahaaye, maba aqaaniba, waa iga daacad. Marka hooyadaas fiiri, wuxuu yidhi qaxootiga markaa imaanay, wiilkaa yarkaa aad baa ula qayrooday runtii. Qaxootiga markaa imaanay, hooyaday bannaanka inay iisoo saartay way diiday. Sababtay tahay in gabdhaha faceeda ay ku caayaan oo la dhaho wiilkeeda waa indhool, ayada ma samaysanin, ayada indhaha kama ay qaadin, ayada indhaha ma tiri karto, ayada nuurka uma keeni karto, ayada caafimaadkii ma siyaadin karto, ayada waxba ma qaban karto. Laakiin nafteedii waxay isgelisay cunug waxaa wadataa indhool ah. Taasaa iyadii waxay ku noqotay cuqdad, taasaa iyadii waxay ku noqotay calool xumo, taasaa ayadii dhibaato ku noqotay. Ilaahay baan kugu dhaariyay, hooyada oo la dhahay wiilkaagan iskaba tuur.
Marka discriminationka iyo stigmaka jiray darteed ayay maaragtay u suurtageli waysay in aniga banaanka isoo saarto ay dhahda oo hay'adihi ay dhahda, bal wiilkaygaan indhoolo waay, maxaa uu ku daawey karaa?
Yacnaha hadday haayad la aadi lahayd ama gargaar la aadi lahayd ama weydiisan lahayd hay-adihii ka jiray qaxootiyada, waxay ka baqday in la dhaho wiil waxaa wadataa indhala, indhaha iyada maa tirta. Hadday u sameyn karto hooyadaas wiilkeeda indhaha, hadday u sameyn karto, ma kula tahay inay adiga kula sugi lahayd? Ma kula tahay inay qof la sugi lahayd? Ma kula tahay inay qof oga baqi lahayd? Ma kula tahay inay qof oga xishoon lahayd? Hadday u sameyn kartaba indho, waxay u sameyn kartaa hadday yihiin, waxay iyadu badashay hadday yihiin. Kaaga daran wuxuu yidhi aabbahay iyo hooyaday waxay isku tuurtuureen, aduu indhoolanimada kaa keenay iyo aduu kaa keenay. Indhoolanimada ma qofaa laga keenaa? Soo wuxuu Ilaahay keena maaha. Indhahaasoo Ilaahay ma bixiyo? Ma aadanaa bixiyo? Ma dhakhtar baa bixiyo? Ma cid kalaa bixiso? Siday wax u jiraan? Soomaalida maxaad ugu malaysaa xagga jaahilnimada inay noogu yaro badan tahay ee waxaan inuu Ilaahay keenaba aysan dadka u garanaynin? Wallaahi mararka qaar waxaan dhahaa, dadkan dad islaamaan nahay, Laakiin ummaddan aan la joogno ee caddaanka ah waxay nooga dhow yihiin qofkan xaqa iyo xuquuqda uu leeyahay inay iska ilaaliyaan. Qofkan, maxaan ku yidhahdaaye, disabilityga ah, ama indhaha la aado ama lugaha la aado ama dhagaha ha la aado ama ilmaha xanuunsano autismka qaba oo kale, haddaa wadatid, way kuu qoslayaan, waxba kuma dhahayaan, qosole kuu muujinayaan, waxay iyaga doonaan ha qabaan. Laakiin fiiri, marka lagu qoslo farxad baa niyadaada gelayso. Waxaa arkaysaa dad ku dhahayo, "Allah, cunugaaga ma xanuunsan yahay? Maxaa ku dhacay?" Oo haddaan garanayo wixii ku dhacay, soo kuuma sheegi lahayn dhulka kula go'ye? Sow kuuma warrami lahayn oo kuma dhihi lahayn waxaasaa ku dhacay? Wax Ilaahay ogyaa ku dhacay, waxba kama ogi. Cunuga maxaa wheelchairka uu u saaray? Ma socon karo intaanuba la egyahe, inuu caafimaad qabaaba loo malaynayo. Lugihiisu cunug waa waaweyn, ma soconayo. Oo hadduu soconayo, maxaa wheelchairka loogu fadhiisiiyey? Hadduu soconayo, ma adaa lagaala tashan lahaa? Waryaa Ilaahay yaqaano. Marka hooyo dhibay qabtaa, hooyo dhibay qabtaa. Hadda ka horaan waxaa idhi buraanbur aan tiriyey baa jiray oo aan arkay hooyooyinka ku dhibaataysan ilmaha xanuunsan. Buraanburkaas runtii waa buraanbur aan leeyahay: hooyoy cadowgayga ciiddaa faraha ka badan, curyaan bay haysataa bay ku caytamaan, oo cillad inaad leedahay cindigayga weli ma gelin. Hooyaa tahay, cilladaha qaarkood ma qaadanaysid. Waxaad leedahay, aniga cunugayga waa fiican yahay, farxaddiisii qosolkiisa igu filan. Hooyadan waa jeclaan lahaa wiilkan heerkay hooyadiis la martay inaan runtii programkaas aan dib u helo oon arko oon idiin soo bayaaniyo. Marka ha ku caayin qofka cilladda Ilaahay u keenay. Oga cabso Ilaahay qofkan walaalka ah ee dhibaataysan in isaga waxba iska qaadi karin, adna waxba ka qaadi karin. Laakiin cay ha ugu abaalgudin oo cay ha oga dhigin caafimaad, cay ha oga dhigin. Caydu walaalkaa cuqdada bay gelinaysaa, cudur bay ku noqonaysaa, xumaanna way ku noqonaysaa. Runtii waxaan idin leeyahay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa cafi iyo caafimaad dhammaanteenba inuuna siiyo. Hooyada Soomaaliyeeday, wiilkaaga, cunugaaga ku dhiiro, waxa uu yahay caafimaadka Ilaahay baa bixiye. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.